Markani Cayuunle waa gaadhsiiyey Bari kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Caddeeyena waxa uu gaadhay fiinalkiisii saddexaad saddex koob oo kala duwan. Gobolka Bari ayaa iska xaadiriyey kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland kadib markii goolka guusha u dhaliyey ciyaartooyga Cayuunle, goolkaasoo ah goolka keliya dhalisay Bari kuna gaadhay kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Cayuunle ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan kulankani, isagoo qayb weyn ka ah guusha ay gaadhay Bari. Waxaa goolka furitaanka dhaliyey ciyaartooyga gobolka Bari daqiiqadii 27aad Cayuule, oo qayb weyn ka ahaa guusha ay gaadhay Bari, isagoo dhaliyey goolka keliya ku badisay Bari qaybtii hore ciyaarta, iyadoo ay ku dhammaatay barbardhac, iyagoo sidoo kale qaybtii dambe ciyaarta Karkaar ay awoodi weeday inay dhaliso wax gool ah. Si kastaba ahaatee, Bari ayaa iska xaadirsay kulanka kama dambaysta ee koobka gobolada Puntland, iyadoo la ciyaari doonta Nugaal. Bari ayaa la ciyaari doontaa kulanka kama dambaysta dhigeeda Nugaal, kula ka tirsan koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.